Waxaan maantay halkan isugu nimid waxa weeye inaan baaq u dirno guddiga xalinta khilaafaadka ee cusub ee la doortay, toddobada xubnood oo ku soo biiray iyo guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka oo maaragtay ay iska soo doorteen. Waxaan leenahay guddoomiye Maxamed Cawil Samigey, hambalyo. Guddoomiye, waxaa timid waqti loo baahnaa, ummadda Soomaaliyeedna ay kaa sugayso cadaalad inaad ugu fashid wixii habraac ahaa oo qaldamay. Raggii kaa horreeyena waxa ay ku baxeen oo shaqada looga eriyey waxa weeye in la saxo khaladaadkii ay galeen. Sababta aad meesha u timaadeen waa taas. Waxaan idinka sugaynaa, maadaama qalad uu dhacay, qaladkii in la saxo. See lagu sixi karaa? Dhammaan wixii, haddii Ilaahay ku roon yahay, tacdiyad loo geystay, sida annaga oo ah beesha Saleemaan Cabdalle, kursiga 104 ee lagu soo kufsaday magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo boob qaawan uu ka dhacay. Waxaan doonaynaa oon codsanaynaa oon baaqan ugu diraynaa guddiga xalinta khilaafaadka, guddoomiyaha cusub guddiga doorashooyinka Muuse Geele, asagana waxaan leeyahay guddoomiye hambalyo, waa kuu hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay in halkaas isbeddel uu ka dhacay. Waxaana Ilaahay labadiinaba idinkaga baryaynaa in xilkiina Ilaahay idinku asturo. Mudan guddoomiyaa, labadiinaba waxaa laidinka sugayaa, Soomaalina maanta idinkaga fadhisaa, in aad u heshaan cadaalad qaladaadkii ragga idinka horreeyay ay geysteen, si ummadda Soomaaliyeed kalsooni ee u hesho ee guddiyadan uga hesho. Taas waa midda aanu ka leenahay arrinta kursiga 104 iyo hambalyeyntiina iyo soo dhoweyntiina. Waxaan idinka codsanaynaa in lagu noqdo kursiga 104, dacwaddiisii la qabto oo nala ka diiday guddigii baatilka ahaa ee diiday oo yidhi: "Ma annagaad 104 ma naxirxiraysaan? Idinkama qabanayno." Waxaan doonaynaa kursiga 104 dacwadiisa in aad naga qabataan oo dib loogu noqdo. Taas wey midda annaga aanu baaqa idinkugu dirayno oonu codsanayno. Waxaan halkan sidoo kaleeta baaq uga jeedinaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxa weeye annagu waxaanu ka mid nahay qabaa'ilkii Soomaaliyeed qaybtii lagu dhacay Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, oo kursigaas markii hore si baatil ah loo boobay, looguna maaragtay dhibaateeyey isimadii sideedda xarig ahaa ee ka soo jeeday beesha Saleemaan Cabdalle, oo halkaas, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xaquuqdoodii asaasiga ay lahaayeen ee golaha shacabka ciddii u matali lahayd laga diiday, lagana hor istaagay, lana kuguna hanjabay: "Kursigaan anaa bixiyey, mana ka hadli kartaan." Taas weeye waxa annaga maanta aanu doonayna, mudane ra'iisul wasaare, in aad saxdid oo qaladkaas, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aad dib loogu noqdo, guddiga xalinta khilaafaadkane aad amar ku siisid arrintaas in dib loogu noqdo. Waxaan kaleeto oo aan halkan ka soo jeedinaya, waxaan maqlayay maalin dhoweed niman sheeganayo beesha Direed ee koonfur. Annagu beesha Direed, sida Doctor Maxamed uu sheegay, cid aan u wakiilinay iyo cid isla og iyo cid wada socotay iyo cid ka wada xaajootay ma jirto. Ninka ka dambeeyo kicintan iyo abaabulkan iyo xildhibaan hore ahaa oo guddoomiyihii labaad ee hore ee baarlamaanka, mudane Mahad Cabdalle Cawad, waa iska garanaysaa baaqa uu soo jeedinayaan iyo cabashada ay sheegayaan. Annagu haddaanu nahay beesha Direed caaman, khaasatan beesha Saleemaan Cabdalle, walaalahayga Dir Waqooyi way noo jeedeen, madaxdooda iyo dhaqankoodaba bustay hogteen, kamaysan hadlin. Marka annaga nala boobay, annagoo baaq direen oo odhanayn intaas waa nala boobay, arrintan arrin qurux badan ma aha, wax la aqbali kare ma aha, bustaa hoosta laga galay, waa nala ka aamusay. Waanu ka dignay oo qabaa'ilka Soomaaliyeedna waan u sheegnay, waxaanu nidhi War maanta annagaynu haysataa, berritana adinkay kadinkiina imaanaysaa ee arrintan aanu meel oga soo wada jeesanno. Cid dheg jalaq noo siisa haba yaraatee ma jirto. Waxaan si toose aan ugu sheegayaa walaalahayaga waqooyi, wixii adinka dhexdiinna ah, sida annagaba aan nagu odhanayseen, gacmo wasaqa hoos baa loo dhaqdaa. Adinka howshiinna dhammaysta, sida adinka aad yeeli lahaydeen adinkay idiin taallaa. Midda caamkoo guud oo ay ahayd Boqor Buur Madow, oo ahayd in isu keenidda iyo isu aruurinta iyo midaynta ee beesha Direed bay ahayd middaannu annaga ku wada soconno oo aannu ku wada joogno oo aannu ehelka u wada nahay. Halkaa boqorka aniga waa boqor Direed oo ummaddaas Direed oo meel kasta joogto u ah boqor, laakiin boqorka waxaa laga doonayaa inuu, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dadkiisa u cadaalad falo, uusan qolana u qaylin, qolana uu busto isu saarin. Boqorku boqor sharaf la weeye. Boqor, waxaan kaa doonayaa in aad dadkaaga dhexdhexaad u ahaatid. Haddaad meelna u qaylisid, meelna u aaminsid, waxay noqonaysaa meel, haddii Ilaahay kuu ron yahay, guri ceebeed ah. Waana ka xumahay, boqor, inay arrintaas sidaa u dhacdo, aad siyaasiyiin ishaysato meeshii aad noqon lahayd marjac noo dhexeeyo oo aannu, haddii Ilahay kuu cabashayda wax ka qabto oo aad dhexdhexaad noo ah. Haddaa adigii dhinac xigsatid, taa waxa weeye, boqor, dhibaatay keenaysaa, boqornimadaaday dhaawacaysaa. Annagu ma doonayno boqorkeenna in la ijaafeeyo oo wax lagu sameeyo. Nimankii ku heshiiyey xaqdarrada maanta xaqa isku haysto. Anigu waxaan kuu sheegayaa, boqorow, saaxiibkay baa tahay aan jeclahay bilasxaanak, waxaannu kaa doonaynaa in aad ka ahaatid dhexdhexaad, marjac xaqa u hiiliyo oo wixii qaldan yidhaahdo anigu qaladkan baan u jeedaa, ha la saxo.